Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladaha Somaliland iyo Etoobiya oo waxba kama jiraan ka dhigay qorshe Xasan Sheekh ku soo maleegay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Jenaraal Faysal Cali Waraabena, waxa uu layaab ka muujiyey sida Xasan Sheekh Maxamuud oo aan wada xukumin magaalada Muqdisho oo u sheeganayo Somaliland. Dowladda Iiraanna waxa ay la wareegtay markab xamuul ah oo marayey marinbiyoodka Hormus. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ayaa fashiliyey amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa in muddo 7 maalmood ah lagu xidho safaaradaha dowladda Etoobiya ay ku leedahay Hargeysa oo caasimadda Somaliland iyo Garowe oo Puntland. Dowladda Soomaaliya oo toddobaadkii hore Muqdisho ka eriday safiirkii Etoobiya halkaasi u joogay, iyadoo ka xun heshiiska badda ee Etoobiya la gashay Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sidoo kale qoraal ay soo saartay xilligaasi ku sheegtay inay muddo 7 maalmood gudahooda ku baxaan safiirka Hargeysa u jooga dowladda Etoobiya iyo qunsulka Garowe u jooga dowladda federaalka Etoobiya. Laakiin arrintaasi waxba kama hirgelin, maadaama oo amarka Soomaaliya aanu ka shaqaynin gudaha Somaliland. Safaaradda Etoobiya magaalada Hargeysa ayaa sidii caadiga ahayd u wata shaqadeedii maalinla ahayd, sida ay sheegtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Marwe Roodo Jaamac Cilmi, oo qoraal arrintaasi ku saabsan ku baahisay barteeda X amba Twitterka. Wasiir ku-xigeenku waxay sheegtay safaaradda Etoobiya ku leedahay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa sii wadata shaqadeedii iyadoo aan la carqaladayn. Wasiir Rooda waxaa kaloo ay sheegtay tani waxay xaqiijinaysaa mowqifkii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in amaamiirta Muqdisho ka soo baxday aanay wax saameyna ku lahayn xidhiidhka diblomaasiyadeed ee gaarka ah ee u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland, ayay tiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Rooda Jaamac Cilmi. Guddiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan oggolaanshaha xubnaha cusub ayaa awoodi waayey inay gaadhaan go'aan ku saabsan in Falastiin ay xubin buuxda ka noqoto Qaramada Midoobay. Sidaasi ayuu yidhi wakiilka dalka Maali oo hadda ah guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Vanessa Frazier oo ah wakiilka joogtada ee Maalta u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa hadalkeeda ku sheegtay inayna jirin wax caqabad ah oo ku saabsan shuruudaha xubinnimada, taasoo muujinaysa in saddex meeloodoo laba guddiga ka mid ah ay taageeraan xubinnimada Falastiin. Sanadkii 2011-kii, Falastiin waxay gudbisay dalab ay ku doonayso inay xubin buuxda ka noqoto Qaramada Midoobay, balse waxay ku guuldareysatay inay taageero ka hesho xubnaha Golaha Ammaanka, waxaana hor joogsaday Maraykanka oo codka fiitooda u adeegsaday. Ergeyga Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobay, Riyaad Mansuur, ayaa ku dhawaaqay 2dii bishan Abriil inuu warqad u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, oo uu ka codsanayo in codsigooda xubinnimadooda dib loo eego. 3dii Abriil, Guterres wuxuu warqad u qoray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ku baaqaya in la tixgeliyo codsiga Falastiin. Hanaanka lagu qaabilo xubnaha cusub ee Qaramada Midoobay ayaa ka bilowda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Falanqaynta kadib, goluhu wuxuu kadib arrinta u gudbiyaa guddiga qabanqaabada xubnaha cusub. Haddii ay guddigu aqbalaan, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa inay u codeeyaan. Haddii xubnaha joogtada ah ayna isticmaalin awooddooda diidmada qayaxan, haddii xubnaha joogtada ah ayna isticmaalin awooddooda diidmada qayaxan, ugu yaraan 9 ka mid ah 15-ka xubnoodna ay u codeeyaan, wuxuu noqonayaa ansax. Haddii goluhu ansixiyo, waxaa arrinta loo gudbinayaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Oggolaanshaha xubinnimada 193-ka xubnood ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxay u baahan tahay saddex meelood oo laba oo cod aqlabiyad ah. Falastiin ayaa haysata taageerada aqlabiyadda golaha loo dhan yahay, balse caqabad mar walba hortaagan ayaa ah Golaha Ammaanka oo mar walba dalka Maraykanku uu codkiisa veto uu ku horjoogsado codsiga Falastiiniyiinta, iyagoo ku xidha in arrintan ay ku timaado wadahadal marka hore dhex mara Falastiin iyo Israa'iil. Laga soo bilaabo sanadkii 1974-kii, Falastiin waxa ay Qaramada Midoobay uga qayb qaadataa goobjooge ahaan.
Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa gacanta ku dhigay markab xamuul ah oo xidhiidh la leh Israa'iil, kaasi oo Sabtida maanta ah marayay marin biyoodka Hormuz, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Iiraan. Waxay tani imanaysaa maalmo kadib markii Tahraan ay ka digtay inay aaggaasi ka xidhayso safarada maraakiibta. Wakaaladda wararka IRNA ayaa ku warantay in diyaarad helikobtar ah oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ay markabka magaciisu yahay MSC Aries oo wata calanka Burtaqiiska ay u kaxaysteen dhinaca biyaha Iiraan. Hay-adaha la socda ammaanka maraakiibta ayaa goor hore sheegay in markab laga kaxaystay Marinka Hormuz ee u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Iiraan. Markabka Aries ayaa khadka maraakiibta caalamiga ah ee MSC uu ka kireystay shirkadda Gortal Shipping oo xidhiidh la leh Zodiac Maritime, sida ay Zodiac ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Waxayna intaasi ku dartay in MSC ay mas'uul ka tahay dhammaan howlaha markabka. Zodiac ayaa waxay qayb ahaan iska leh ganacsade Israa'iili ah oo lagu magacaabo Eyal Ofer. Dhacdadan ayaa ku soo beegantay iyadoo ay sii kordhayso xiisada gobolku tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Qasa bishii Oktoobar, iyadoo Israa'iil iyo xulafadeeda Maraykanka ay marar badan isku dhaceen kooxaha taabacsan Iiraan ee ku sugan Lubnaan, Suuriya, Ciraaq iyo Yemen. Iiraan ayaa ku hanjabtay inay ka aargudan doonto duqeymo looga shakisan yahay in Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay caasimadda Suuriya ee Dimashq 1dii Abriil. Weerarkaasi oo ay ku dhinteen 7 sargaal oo ka tirsan ilaalada kacaanka oo ay ku jireen 2 sargaal oo sarsare. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu filayo in Iiraan ay wakhti dhow weerarayso Israa'iil, isagoo uga digay Tahraan inay weerarkaasi fuliso. Afhayeenka militariga Israa'iil Admiral Daniel Hagari ayaa yidhi, Iiraan waxa ay qaadi doontaa cawaaqibka ka dhasha doorashadeeda inay sii kordhiso xaaladdan, mar uu ka jawaabayey warbixinada la xidhiidha qabsashada markabka MSC Aries. Salaasadii ayaa madaxa ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan Cali Reza waxa uu sheegay inay xidhi karaan marinbiyoodka Hormuz haddii loo arko lagama maarmaan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay khatar u aragtay joogitaanka Israa'iil ee Imaaraadka Carabta, oo Israa'iil xidhiidh diblomaasiyadeed la samaysatay sanadkii 2020kii, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii Abraham Accord ee uu Maraykanku garwadeenka ka ahaa. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ee Iiraan taageerto ayaa carqaladeysay ganacsiga caalamiga ah, iyadoo muddo bil ah weeraro ku qaadaysay maraakiibta mara badda cas, waxayna sheegtay inay beegsanayaan maraakiibta ku xidhan Israa'iil si ay uga argudato ololaha Israa'iil ee Gaza. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.